Madashan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdilaahi Saalax Cali oo u taagan jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Aadan Xaaji Xuseen Maxamed oo u tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Balaase ee magaalada Burco. Munaasibadda oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha macdanta, tamarta iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantood taageerayaal u ahaa labada musharax oo laga dhex sharaxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a bulshada soo xushay labadaasi musharax.
Dhaqameedka musharaxiinta iyo xubno ka mida marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaanu leenahay naga guddooma labada musharax ee aanu soo xullay, waa musharax Cabdilaahi Saalax Cali iyo musharax oo u sharaxan golaha wakiilada iyo musharax Aadan Xaaji Xuseen Maxamed Mire oo ka sharaxan golaha deegaanka. Waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, idinna sidoo kale aanu filaynaa.
Laba reer, Sambuur iyo Reer Dood, ayaa afkoodii ku hadlayaa labadaba. Waa reer isku tashaday ee u midoobay waxyaabo fara badan oo siyaasaddu kow ka tahay. Anigoo ku hadlaya, waanu idiin mahad celinaynaa cid kastoona soo ajiibtay.
Waanu soo xullay, waanu hareerahaanu iska taagnay, shilin iyo qodaxba waanu ka soo dhammaynay. Xisbiguna wuu nala qaatay, waanu u geynay, aad iyo aadna way mahadsan yihin.
Magacayga waxa la yidhaha Salebaan Nugaal. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii sugayey inay golaha wakiilada qabtaan. Waxaan u tanaasulay Cabdilaahi Saalax Cali. Waan Habar Jeclo, waxaanu leenahay isu tanaasula si aydun u soo baxdaan.
Xafladdan aanu ku shaacinayno labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu u soo xullay, aanu ku shaacinayno dadka reer Togdheer iyo kuwa gobollada kale ka yimiba, waa idin soo dhowaynaynaa.
Labada musharax ee aanu keennay halkan, horta mar waa u hambalyaynaynaa booskaan u soo doorannay, waana Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Waa udub cusub oo aan hore u dhicin baanu caawa meeshan madashan jooga. Waxa weeye waa Sambuur iyo Reerdood oo mataana ahaayoo kala lusanaayoo ishelay oo walqashoodii insha Allah dhaween aanu samaynayno biidnillaahi kariim.
Dadka kala hadha ee la kala reebo ee isu tanaasulaa, dadkaasi qiimay leeyihin. Dee waxa weeye nin tirsaday waa garanaya halkuu gaarayo.
Kula dardaarmaya beelaha soo sharaxay inay garab taagnaadaan, isdiiwaangeliyaan, codka aanay la kala hadhin rag iyo dumarba.
Ilaahay inuu guuleeyo labadaa musharax ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa idinku hambalyaynaynaa runtii midnimada iyo is-afgaradka iyo wanaagga aad samayseen iyo kalsoonidaba aad iyo aad baa idinku hambalyaynaynaa.
Haddeer labada xildhibaan waxa u yaallaana waa duco iyo dardaaran. Hambalyadu iyagoo u dambaynaysaa waa markay soo baxaan.
Midnimada ay labadan beelood sameeyeen iyo taageerada oo ah doorashadii, labada arrimood marka ay israacaan ee labada kelmadood la isku daro, waxay dhalisaa guul.
Waxaa wax walba ka mudan midowga midowdeen, waa idinku hambalyaynaynaa.
Geesta kale, xubno ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labadaasi musharax.
Waxaan halkan si mug iyo miisaan leh aanu uga soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay xisbulxaakimka Kulmiye, murashax baarlamaan Cabdilaahi Saalax iyo murashax golo deegaan Aadan Xuseen oo aanu saaxiib nahay.
Runtii labadan deegaan ee uu Jaamac yidhi waxaan u bixinay Doodsan ama Sandood, annaguna ka xisbi ahaan dee Sandood ahaan baanu idinkula shaqayn doonaa.
Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta labadan beelood ay soo saareen oo si midaysan ay isugu soo raaceen. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa musharaxiintii u tanaasushay oo halkan qaarkood ay ka hadleen. Labada beelood waa buddigii xisbigan iminka maanta halkan dee aynu isugu nimi.
Labada musharax ee horteenna fadhiya, Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed, labada musharaxba waa laba mas-uul oo gobolkan Togdheer magac iyo maamuus ku leh.
Waxaa dhammaanteenba sharaf iyo wanaag inoo ah inaynu soo karaamayno oo ka soo qayb galno labadan musharax, una ducayno, taageerno, tabantaabinno ilaa iyo intay ka gaadhayaan halkii aynu ugu talagallay.
Waa siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dadaalo degaanadu inay u soo xushaan golayaasha qaranka dadka ugu habboon.
Gebagabadii, labada musharax ee Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xaaji Xuseen waxay u mahadnaqeen taageerayaasha ka soo qayb galay madashan lagu shaacinayey.
Waan idiin mahadnaqaya, waana karaamayseen. Ilaahay ha idin shafro dhammaantiinba. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, kollay anigu waan idiin ballan qaadayaa in aan haddii laba koroo yahay halkii laiga soo doortay iyo guud ahaan degmada Burcaba aan wax badan ku celin doono.
Dardaarankii odayaasha, salaadiinta, madaxda meesha ka hadashay ay nala dardaarmeenna Ilaahay ha nagu duwo. Anigu caawa halkaa waxaan ka ballan qaadayaa dadaal iyo daacadnimo. Dadaaladayda inaan ku daro xildhibaanada gobolka Togdheer inaan mideeyo oo waayeelu noqdo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.